Xilli habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa ilaa habeennimadii xalay dabaaldeg uu ka socday guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, waxaana magaalada Woodward bulshada ku dhaqan ay si weyn u soo dhaweysay madaxweynahaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Telefishinka Somali News oo barafayr kala dhex qaaday bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Woodward ayaa si weyn u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu noqonayo madaxweynaha mustaqbalka badbaadin doona ummadda Soomaaliyeed. Geesta kalena waxa ay tahaniyad tan oo kale ah ay u direen baarlamaanka Soomaaliyeed iyagu markaasi soo doortay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo mid dadka iyo diinta iyo dalkaba badbaadiya.
Oo aan ku suganahay degmada Woodward, waxa dareen ahaantayda aada moodaa inuu noo dhashay dowladdii 1960-kii xornimadii aanu qaadanay inay maanta dib noogu soo noqotay. Waxa aan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee cusub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa cusub baa baryey, waa cusub baa baryey. Jaaniskan madaxweynaha ha laga faa'iidaysto. Waana madaxweynaha keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay doorteen ee ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee qaranka Soomaaliya ee codkooda siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taageersanahay madaxweynaha qaranka loo doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha noolaado Soomaalina, Ilaahay mid kay ku guulaysan lahayd Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay kii lagu raysto ee lagu nagaado waaba tahay, Allaha kaa dhigo. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa cusub baa beriyey. Halkan waxaan doonayaa keliya, annagu rabitaankaygii baa la aqbalay, inaan uga mahad celiyo golaha shacabka Soomaaliyeed. Haddeer un baanu helay golo shacab Soomaaliyeed matela, golo matela Soomaali meel kastay joogto.
Halkan waxaan ka taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo, guul, guul, guul! Waanu ku taageersannahay 100%. Haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynay. Farxaddayda lama koobi karo, aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Waxaan ku idhi dukaan baan ku haystaa magaalada Woodward. Dareenkayga xalay lamaba koobi karaynba. Dukaankaygu isagoo furan baan ka cararay habeenkii xalay ahaa.
Kuna nool degmada Woodward, waxaan aada iyo aada u taageerayaa isbeddelka dhacay, madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, noqo mid dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Waxaan leeyahay madaxweyne, isbeddelka dhacay ee lagu doortay sidaa awgeed waa inaadna isbeddel deg dega u muujisaa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo soo mahad ka gaarsiinayaa baarlamaanka sharafta leh, sida sharafta iyo karaamada leh ay codkooda ugu taageereen una siiyeen ninka dadka iyo dalkuba u riyaaqeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan odhan karaa dal 25 sano bilaa dowlad ahaa ayay maanta dowlad dhalatay. Marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu yahay Cawka Cali Geele. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan hambalyana ugu daraya madaxweynaha cusub ee xalay la doortay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Anigoo nin reer miyiga oo haddeer miyiga ka soo galay, haddana Farmaajo waanu taageernay. Garabkiisana Allaha galo, Ilaahayna hawsha haw fududeeyo. Xalana markii aan maqlay ee idaacadaha aan ka maqlay, farxad daraaddeed ma aan seexan. Nin reer miyigana waanahay oo ku nool wiil ku nool.
Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inuu isku xidhaayo, inuu soo kaayo xidho. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo isaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sakariya Wadani, Somnews TV, Woodward.